Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Waa 21-ka bisha Julaay sanada 2020. Barnaamijkan waxaan si gaara ugaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo magaalada Dhuusamareeb iyo shirarkii isdaba joogga ah ee halkaasi ka socday dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Halkaasi waxaa ku kulansanaa oo kulamo gooni gooni ah ilaa iyo shalay, habeen hore iyo xalay bay yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Toddobadaasi mas-uul ayaa inta ugu badan kulamo gooni gooniya ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb, waxayna kulamadooda gogol xaad u ahaayeen sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka ka dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamulada iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo sidoo kale sidii loogu gogol xaadi lahaa ama qodobadii shirkaasi lala tagi lahaa la isugu raaci lahaa shirka soo socda ee wejiga labaad ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ila jooga wariye Ilka Cadse oo aada uga barateen barnaamijkan inuu mar walba inoogu falanqeeyo xogihii ugu dambeeyey ee markaasi aanu diiradda saaro. Waxaana eegi doonaa arrimahaasi. Ilka Cadse, kusoo dhow.
Nurow, aada umahadsan tahay. Daawadaashan waan salaameynaa. Dhuusamareeb weli waxaa ku sugan madaxdii dowladda federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada. Maanta waxaa lagu waday in uu furmo shirkii wadatashiga wejigiisii labaad oo dowladda federaalka madaxdeeda iyo dowladda goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka u dhexeeyey. Intiisa badanna waxii looga hadli lahaa ama looga hadlayay uu yahay arrimaha doorashooyinka. Shalay ilaa xalay waxaa socday kulamo ay lahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo inta badan looga arrinsanayay sidii ajende iyo qodobo la isku waafaqsan yahay loola tegi lahaa shirka. Waxay moodaa markii hore dadka Soomaaliya rajadii ay ka qabeen shirka in wax la taaban karo uu ka soo baxo inay aada usii yaraanayso. Laba dhinac baa la kala yahay oo madaxda maamul goboleedyada iyaga waxay taagan yihiin doorasho dadban dalka laga qabto, macquul maaha xilligan lagu jiro in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto. Dhinacan Villa Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga halkiisi uu taagan yahay doorasho qof iyo cod ah in la qabto weeye ayuu leeyahay, oo maadaama dhowr jeer hore doorasho dadban lasoo qabtay, hadda waa in bal wixii wax ka duwan aan sameynaa. Halka maamul goboleedyada qaarkood ay qabaan in doorasho dadban laakiin ka yar haduwantii 2016-ka ugu dambeysay dalka ay ka dhacdo oo waxoogaa laga casriyeeyey, sida ergadii oo la kordhiyo kaleeto. Shalay waan ogeyn kulamadii dhex maray madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo niskii hore niskii dambe isku soo laabteen, xalay mar kale way isku soo laabteen. Inta badanna wixii laga doodayay waxa uu ahaa sidii ajende iyo qodobo la isku raacsan yahay loola tegi lahaa shirka wejigiisa labaad ee furmaya. Haddii xalay marka kulankaas uu soo gabagaboobi lahaa oo la isku waafaqi lahaa ajendayaasha shirka looga hadlayo, maanta shirkii waa furmi lahaa. Maanta inuun furmin shirka waxaa keentay in uusan jirin shalay ilaa xalay dadaaladii socday wax badan oo kamid a waxyaabihii laga wada hadlayay in aan la isku raacin, oo arrinta doorashada ay ugu muhiimsan tahay. Maanta goodhaweyd Dhuusamareeb waan la xiriirnay weriyaal ku sugan, waxay noo sheegeen hadda inuusan jirin wax maanta hadda wax shiro hadda socda oo mas-uuliyiintii iyo wufuuddii iyo madaxdii nin walba iyo wafdi kasta ay meeshoodii la dejiyey ay joogaan. Waxaa dhici karta marka dhowaan in kulamo la isugu yimaado, waa dhici kartaa si loo sii wado ka doodista qodobada iyo waxyaabihii shirka looga hadli lahaa. Ilaa hadda marka shirku wuxuu u taagan yahay oo uu u furmi leeyahay wejigiisa labaad isfaham waa u dhexeeya madaxda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, oo ku aadan madaxweynaha oo taagan doorasho qof iyo codaha, maamul goboleedyada ay taagan yihiin doorasho dadban. Madaxweynaha marka waa la dhaqaajin laayay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof iyo cod buu taagan yahay, madaxda maamul goboleedyada iyagana waxay taagan yihiin doorasho dadban. Macquul maaha xilliga in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Halkaasa la isku mari laaya. Marka arrinta doorashadana waa waxa ugu muhiimsan ee saldhigga u ahaa wadahadalka iyo wejiga labaada shirka inuu furmo. Villa Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen sida muuqata marka la fiiriyo iyo halka la kala joogo inaysan macquul ahayn in shirkan waxaa weeye intii la qabto wax miro dhalaya ka soo baxaan oo lagu heshiiyo. Sida loo kala taagan yahay halka la kala joogo markaad fiiriso, mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya oo hadlay sidoo kale warbaahinta wararka usoo dusiyey waxay sheegeen in laga yaabo In shirka intuu furmo khudbado laga jeediyo, laakiin uusan jiri doonin wax heshiis ah oo la gaari doono oo loo dhan yahay oo madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay u dhan yihiin. Saa daraadeed shirku waxaa macquul ah inuu furmo. Haddii uu furmo, waxbaa mas'uul kasta meesha khudbad buu ka jeedin doonaa, waa la kala tegi doonaa. Kadib waxaa la sameyn doonaa, sida ay sheegeen, guddi farsamo oo heer federaal ilaa heer dowlad goboleed ah oo wasiiro u badan, kuwaas oo ka soo shaqeyn doona sidii mar kale loo kulmi lahaa. Marka waxay moodaa in muddo kordhin meesha ay ku jirto oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada qof iyo codka uu ku dhegan yahay aysan ka marnayn muddo kordhin. Sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka sheegtay, marka aan fiirino ee doorashada xilligeeda inaan lagu qaban karin, doorashada ay soo bandhigeenna tahay doorasho qof iyo codba codhoo laba nooc ah, midna waxaa weeye manual ah, midna waxaa weeye middan waxaa weeye casriga ah. Waqtigii la rabay doorashada kuma qabsoomi karto hadday cod iyo qof noqoto. Tan caadiga xitaa dadban baa laga yaabaa in muddo dheeri ay u baahato xilligii loogu talagalay aysan u qabsoomi karin. Waayo doorashadii 2016-kii dalka ka dhacaysay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu soo doortay 8-dii bishii Febraayo 2017-kii, xilligan oo kale markii la joogay inta badan howlaha doorashooyinka heshiis baa lagu ahaa oo madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada kulamadii ka wada dhacay dalka Baydhabo, waxaa weeye Kismaayo, Muqdisho, Garoowe, dhammaan waxaa weeye la isku wada waafaqsanaa, wada ogol baa laga ahaa, heshiis baa lagu ahaa doorashada nooca ay noqonayso, qaabka ay u dhacayso. Xilliga markii la joogay, xilliga marka la joogo qof iyo cod iska dhaafay, xitaa tii dadbaneyd baa waxaa weeye halis ku jirta in dalka ay ka qabsoonto oo u baahnaan doonto haddii xitaa la isku raaco oo ay daruuri noqoto in waqti dheeri ah loo baahdo oo waxaa weeye lagu daro. Halkaasa marka la kala taagan yahay. Haddii mar kale ay noqoto marka in waxaa weeye shirkan intuu hadda wax guul ah ku soo dhammaan waayo kun kale loo ballamo, waqti la sii luminayo bay noqon doontaa iyo muddada dowladda hadda jirta oo sii dheeraada, doorashadii iyo dib u sii dhacda bay noqonaysaa. Nin la dhaho Sanbaloolshe, taliyihii hore nabad sugidda, waraysi maa hore bixinayay wuxuu yihi: "Madaxweyne Farmaajo waan aqaanaaye, meeshuu ka dhego meeshuu ku dhego kama fuqo." Waxay moodaa saasaanta hadalkaas Sanbaloolshe inay muuqato. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaba ha yaraatee wax tanaasula waa laga leeyahay. Maamul goboleedyada iyagana waxaa weeye halkooday taagan yihiin oo qof iyo maxaa weeye doorasho dadban bay taagan yihiin. Wixii markii kulamadii dhacayay ee shalay ilaa waxaa weeye xalay waqtiga lagu bixiyey, wax micno leh oo ka soo baxay oo ilaa hadda la taaban karo ma jiro. Waxay u egtahay marka shirkan in uu waxa weeye berri iyo wixii ka dambeeya uun furmi doono. Maanta iyada maba jirtee, haddii ilaa iyo caawa maaragtay wax heshiis ah la isla gaaro, shirkan markuu furmana madaxdu ay khudbado ka jeediyaan, khudbadaha markii la jeediyana la kala tago, guddi farsamo kala sameeyo intaan la kala tegin. Guddiga farsamadana waxaa weeye iyagoo hawsha ay dhiraan dhiriyaan, guddiga farsamada mar kale ay kulan isugu yeeraan madaxda federaalka kuwa maamul goboleedyada, halkaasna mar kale looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale shirkan waxaa ka maqan oo muhiim ahaan lahayd inay joogaan iyagana oo qeyb ka noqdaan wadatashiga iyo kulanka madaxdii xisbiyada qaran ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay, madasha xisbiyada qaran iyo axsaab fara badan oo mucaarad ah oo iyagu laftirkooda aan madashaas qayb ka ahayn yaan iyaguna meesha kulanka joogin. Markii warmurtiyeedka wejigii koowaad shirka ay soo saareen madax maamul goboleedyadana wax casuumaada maysan u fidinin madasha xisbiyada qaran iyo axsaabta kale mucaaradka madashaasi ku jirin. Saa daraaddeed waxaa moodaa in loo baahnaan doono in kulanka iyo gogosha iyo shirka la ballaariyo oo shirar dambe la isugu yimaado oo si wada jir ah madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka madaxdeedii iyo axsaabta mucaaradka oo madashu ugu tun weyn tahay ama ugu tunka weyn tahay ay isu yimaadaan, arrimaha doorashooyinkana ay ka wada hadlaan. Xaalku marka halkaasuu maraya. Wax hadda ilaa hadda la sheegi karo oo shacabka Soomaaliyeed loo sheegi karo oo la taaban karo oo shirarkii madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada habeen hore ilaa shalay ilaa waxaa weeye xal ay lahaayeen ka soo baxay ma jiro. Wax ay saxaafadda la wadaageen oo la taaban karana ma jiro. Xogta Villa Soomaaliya mas'uuliyiin ka mid ah ka soo baxaysana waxaa weeye shirkan inuusan ka soo bixi doonin wax la taaban karo iyo wax guul ah. Rajadii markii hore shacabku ay ka qabeen halkaas Ay kusii dhammaanayso kulamo dambe uu noqon doonaan waxa weeye guddi farsamo la qabto in la isugu yimaado arrimaha doorashooyinka looga wada hadlo dhinac kastana ama maaragtay.
Muxuu yahay guddiga la qabanaya haddaaba la wada joogay, ma hadduun waqtiga la dheeraysa haddii la rabo?
Hadda waxaa moodaa marka sida markii hore lagu xisaabtamayay ee shirkan loogu talagalay muddadii inuu ku qabsoomo oo lagu soo gabagabay loogu talagalay inuu hadda uu sii dhaafay. Madaxweynuhu hadda xilliguu tagay waan xasuusanaa, daraad shalay ilaa maanta waa uu joogaa. Shaqooyin badan baa u taalla madaxda qaranka, kuwa maamul goboleedyada sidoo kale shaqooyin badan baa u yaalla. Haddii marka muddo halkan lasii joogo oo waqti lagu sii dhimiyo, shaqooyin badan ayaa baylaha noqonaya. Haddii marka la heshiin waayo, waa qasab shacabka in wax loo sheego oo la yidhaaho guddi baa la qabtay, kulamada ma la isugu imaanaya oo arrintan looga wada xaajoonaya ama looga wada hadlaya. Marka waqtiga hadda ay ku xiran tahay, waqti badan baa hadda lumaya inta hadda meeshay wada joogaan. Welina waxa weye waa la kala taagan yahoo dhinacba waxa weeye mowqif buu ku dhegan yahay. Tanaasul lama muuqdo sida hadda muuqata marka aad fiiriso ee ah in kulamada xitaa ay yeelanayaan wax ka soo baxayo la taaban kara xitaa uusan jirin, ka weynna uu saa ugu jiro macnaha sab iyo in fulitaankiisa culayska saaran uu yahay iyaga heshiis la-aantooda. Habeen hore markii la kulmay ee la is arkay, shalay waa kuwii la is arkay ama shalay bay ahayd intii markii ay madaxda maamul goboleedyada dhammaantood iyo madaxda federaalka ay is arkeen, waa kii la qada tagay ee la kala tegay oo waxa weeye qadooyin la doontay, la isku soo laabtay. Xalay mar kale waxaa la isku soo laabtay bal wixii shalay la isku fahmi waayey in isfaham iyo maaragtay heshiis laga gaaro. Kiina wax la taaban karo oo guul ah oo kusoo dhammaaday ilaa hadda ma jiro.
Way marka maamul goboleedyada iyagu ma isku wada ra'yi baa weli mise qaar baa madaxweynaha ugu beeray?
Sida muuqata waxaan daawanayay waraysi telefishin maxalli ah uu la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu yidhi dalkan inta waxaa weeye dadkiisa tirakoob rasmiya looga sameynayo doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Muddo kordhina warkeeda haba sheegin.
Marka waraysiga hadduu bixiyey.
Ma dhow bixiyey muddo kordhina.
Macnaha ma Xalay inta hadda shirkan socdu bixiyey?
Inta uu shirku socday horta muuqaalka aan arkay muuqaal hadda lagu soo beegay buu ahaa. In yaroo kooban bay ahayd.
Waraysiga mar hore.
Horay mar hore uu bixiyey baa jira, inuu kaa yahayna waa dhici kartaa. Fikirka uu isagu qabo yay caddaynaysaa. Muddo kordhin waxaa la dhaho iyada horta warkeeda haba sheegin buu yiri. Qof iyo codna iyada iska badaa lafteeda, 4.5 kii lagu soo dooran jiray ee doorashooyinka ku dhici jireen umbaan rabnaa buuri, in la yar casriyeeyo umbaan rabnaa buuri waxoogaa, laakiin doorashada Waa horreeyey.
Okay, waraysiga waa horreeyey, wax walba waa isbedeli karaa. Hadda intaan xog hayno weli ma isku afkaar ba oo go-aanka ay shirkii hore kasoo saareen bay weli ku dhegan yihiin mise way kala qaybsameen intaan xog
Marka aad fiiriso sida uu wuxu socdo, madaxda maamul goboleedyada waxay ka siman yihiin intooda badan ama dhammaantoodba doorashada badan dalka in laga qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qof iyo cod uu taagan yahay. Taasa marka waxay keenaysaa in ilaa hadda uusan jirin wax isfahma ama heshiisa oo laga gaaray waxa weeye waxyaabihii laga wada hadlayay shalay ilaa xalay, oo waxa weeye muddo iyo waqti lagu qaatay, saacado la ishor fadhiyey, nin walba waxa weeye uu soo hadlayey, warbaahintu inteeda badan ay dibajoog ka ahayd, waxa la helayana ay yihiin xogo ay soo gudbiyeen waxa weeye dadkii waxa weeye mas-uuliyiintan waxa weeye wafuudan la kala socday.
Ka agdhowaa.
Tusaale ahaan hadda Villa Soomaaliya oo kaleeto dhankeeda way dhanka inta badan hadda xogaha laga helayo oo mas-uuliyiin hadda ay sheegayaan inaysan muuqanin rajo ah in shirkan heshiis lagu gaaro, loona baahan doono madal kale iyo shir kale loo ballami doono, guddi farsamo oo waxa weeye heer wasiirada federaal iyo maamul goboleeda samayn doono, kuwaasoo hawsha waxa weeye falanqeyn dheer ku samayn doona. Kadibna markaa la isugu imaan doono madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada kulan. Ma cadda in lagu casuumi doono madasha xisbiyada qaran iyo xisaabta kale mucaaradka ah, laakiin sida muuqata sansaanta marka aad fiiriso shirkan waxa kasoo bixi doona wuxuu noqon doonaa wax aada iyo aad isaga yar haddii aysan imaanin tanaasul labada dhinac ah iyo isu soo dhowaansho shacabka Soomaaliyeed ee ka dhursugaya kulankan ay madaxdu u arki karaan in waxaa weeye bal wuxuun la taaban karo oo shacabka rajada leh ay ku farxi karaan in lasoo saaro.
Way shirkan Shirkan shir kalaa ka gonda dhashay oo aan ogeyn oo u dhexeeyey Madaxdii khilaaf ka dhexeeyey saddexda xubnood ka koobnaa, shirarkaa kale iyaga heshiis ma laga gaadhay intaan xogayn?
Ilaa hadda marka aad fiiriso xogaha iyo meesha, horta xogta aad bay u yar tahay oo madaxdu intooda badan iyagaa kulmayey oo kulamo albaabadu u xiran yihiin bay yeelanayeen, warbaahintuna dibajoog ka ahayd. Marka laga reebo marka qaarkood oo sawir iyo muuqaal kooban sidii hadda kii loo dhannaa ee shaloo kaleete ka soo baxay. Marka ilaa hadda xataa kuwii hore waxyaabaha hoose hoose ee xogaha ee sheegaya in maaragtay wax fiican la isku afgartay marka laga reebo, ilaa hadda wax rasmi aho oo ka soo baxay dhinacyadii oo xog buuxdo oo rasmi ah oo dhinacyadii ka soo baxday oo iyagoo ay xaqiijiyeen ma jirto.
Adu waa xansi waxa laga helay xog buuxda lagama hayo.
Iyaga iyo wadahadlaya iyo ilaahooda ku koobnaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa uun la ogaan doonaa haddii uu wax lagu heshiiyena, dib baa lagu ogaan doonaa kulamadan iyo shirarka markay dhamaadaan. Haddii waxba lagu heshiina sidoo kale iyadana waa la ogaan doonaa.
Waa mahadsantahay Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo kulamadii isdaba joogga ah ee ka dhacayay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi aan ku joojina barnaamijka, tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.